Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa baahisay digniin la xiriirta inay ogaadeen weeraro iyo qaraxyo la damacsan yahay in laga fuliyo meelo badan oo ka mid ah Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ayaa xustay goobaha weerarada iyo qaraxyada laga fulin rabo in uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo meelo kale. Qoraal bogga safaaradda lagu daabacay ayaa waxaa lagu sheegay in ay ku raad joogaan weerarada iyo qaraxyada kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ugu yaraan loo hakiyo. Shaqaalaha safaaradda ayaa waxaa la faray inay yareeyaan dhaqdhaqaaqyada inta xaalka iska bedelayo, iyadoo safaaraddana ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Warkan digniinta ah ee hadda ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuna saabsan in magaalada Muqdisho qaraxyo iyo weeraro ay kusoo wajahan yihiin oo ay fulin rabaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka, ayaa safaaraddu waxay sheegtay in meelaha la damacsan yahay ay yihiin meelo badan oo muhiima kuna yaalla magaalada Muqdisho. Badanaaba wadamada caalamka ee safiiradooda ka jooga Soomaaliya iyo hay-adahooda kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya ayaa soo saara digniino la xiriira xagga amniga. Marar badan ayaa sidaani oo kale ay u soo saareen digniino la xiriira arrimaha amniga, in meelo la weerarayo oo muhiima. Badanaaba markii sidan oo kale loo shaaciyo xaaladaha halista ah ee qaraxyada iyo weerarada la xiriira, way baaqdaan qaraxyada iyo weerarada la shaaciyo. Waa warkii ugu horeeyey ee sanadka 2025 dowladda Maraykanka uu ka soo baxo kuna saabsan in magaalada Muqdisho amnigeeda uu yahay mid halisa, qaraxyo iyo weerarana ay kusoo wajahan yihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.